Wafdigan ka socday dowladda dalka Jabuuti oo horkacaya Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka, ayaa booqasho ku tegey xarunta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana halkaasi ay kula kulmeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid, ayaa ka warbixiyey socdaalka ay wafdigan reer Jabuuti ee xildhibaanada ay ku joogaan dalka.
Soo dhaweyseen waan aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ila socda saddex xildhibaan oo ka socda baarlamaanka Jabuuti, laba xisbiyo mucaarada iyo xisbi xaakimka oo Cabdiraxmaan runtii hormood u yahay muxaafidka ah. Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka Jabuuti, Maxamedna waa ku-xigeenka isna arrimaha dibadda, Saciid Salaase isna waxa weye waa xildhibaan ka socda xisbiga mucaaradka ah. Haday ka war haysan, shir weyn baa halkan ka dhacay, runtii wax weynna usoo kordhiyey caalamkana, Somaliland usoo jiiday maxaa ahayday sumcad aada u wanaagsan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa tilmaamay doorka iyo kaalinta ay kaga jiraan haweenku siyaasadda dalka Jabuuti.
Farxad bay noo tahay annaka inaan maanta la joogno wasiir Hinda. Waxa weeye haddaan mid ku daro Jabuuti, waa aad baan iminka annakuna madaxweynaha Jabuuti mudan Ismaaciil Cumar Geelle markii dhaweyd kotaa buu mariyey baarlamanka kan iminka jiidka in ugu yaraan ay noqoto 25%, 25% oo haween ay noqoto. Guud ahaan iminka waxay yihiin 27% iyo haweena. Marka in halkana maanta aragno, marka annakuna aad baan ugu faraxsannahay in haweenka meel kastaba ha ka qayb galaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa uga mahad celisay wafdigaasi booqashada ay ugu yimaadeen, waxaanay sharaxday siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan horumarinta haweenka iyo siyaasadda.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada dalka Jabuuti oo uu hogaaminayo safiirka dalka Jabuuti. Waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo dhowaada mudanayaal. Si aanan ilaawi karin oo aan 100% u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay tahay markii koowaad ee kooto ay helaan haweenku ee golaha wasiiradu ansixiyaan kula dowladdiisii sanadkii koowaad oo lagu ansixiyey 18 hablood inay insha Allahu tacaala ka mid noqdaan golaha baarlamaanka ee Somaliland yeelanayso.
Ugu dambayntina waxa ay sheegtay in ay dhiggeeda dalka Jabuuti ay ka heshay martiqaad.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhigayga ah ee dalka Jabuuti oo runtii ay casumadi iiga timi, iyada iyo wasiiro kaleba. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.